Raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaantiinba, kula soo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo wakhtiyadan kale aanu halkan idinka soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa waxaa ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda lagu magacaabo Bolloré ee dhinaca dekedaha ee waddanka Faransiiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayay daadejinta maamulka. Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu helinayo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha cusub ee loo dhisayo ciidanka cusub ee debdemiska Somaliland. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxay ku dhawaaqday mashruuc ay ku taageerayso carruurta danyarta ee qabta xanuunka macaanka. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wuxuu xafiiskiisa maanta ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Bolloré ee dhinaca dekedaha ee waddanka Faransiiska. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir.
Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kula yeeshay xafiiskiisa xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland madaxda shirkadda Bolloré ayaa ahaa mid qaatay muddo kooban, waxaana lagaga wada hadlay muddadii uu socday sii xoojinta wadashaqaynta iyo horumarinta dekadda magaalada Berbera, iyo sida ay uga go-an tahay xukuumadda Somaliland horumarinta dalkeeda, iyo sidii ay xidhiidh dhow iyo mid fog ula yeelan lahayd wadamada caalamka iyo shirkadaha doonaya in ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii shirkaasi dhammaaday, waxaa si wada jiray warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis.
Saa ula socotaan, kambaniga dhowr goorba halkan noogu yimid. Waa kambaniyada caalamka ugu weyn xagga dekadaha, oo ah corridorka iyo meeshaynu doona alaabta aynu ka iibino. Waxaanu ka wada hadlanaa saan hore usii wada lahayn shaqadii sanada dhadhowbaan iminka aanu la shaqeynayn, horena waynu la shaqeeyeen. Marka maanta intaasi u socdeen madaxweynaha brief gareeya.
Master Dominic oo horkacayay madaxdaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulanka kula qaadatay xafiiskiisa ee shirkadda Bolloré ayaa iyaguna tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ay u yimaadeen ay tahay horumarinta dekadda magaalada Berbera.
We have visited the President of Somaliland to express our commitment for us, Bolloré. We are a French group, a French private group who has been founded 200 years ago. So the commitment of the Bolloré Group to develop the port of Berbera in order to enhance the development of Somaliland.
Waxaanu booqasho ugu nimid madaxweynaha Somaliland si aanu u muujinno dadaalka aanu ugu jirno horumarinta dekadda magaalada Berbera. Shirkaddan Bolloré waa shirkad Faransiisa oo la hirgeliyey muddo 200 oo sanno ka hor. Waxaanu muujinaynaa taabagelinta iyo horumarinta dekadda magaalada Berbera si aanu u dedejinno casriyeynta iyo koruqaadista dekadda. Mashruucani waa mid weyn oo ay ka faa'iidaysan doonaan wadamada Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo shaqooyin loogu abuuri doono dadka, korna loogu qaadi doono dhaqaalaha dalka Somaliland. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay shirkadda Bolloré ayaa waxaa ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, qorsheynta qaranka iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayay maamul daadejinta. Mar kale iyo waryahayga Axmed Saki waa kan.
Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay hirgelinta siyaasadda maamul daadejinta qaranka Somaliland oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee Somaliland ayaa muddo 2 cishaa ka socon doona hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, kaasoo muddada uu socdo ay ka qaybgalayaashu ay ku darsi doonaan siyaabaha ugu habboon ee loo samayn karo hirgelinta siyaasadda maamul daadejinta ee dalka, lana doonayay in dowladaha hoose ay maamulan karaan adeegyada kala duwan ee bulshada ay hayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cabdisamad Cumar Maal oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan loo qabtay sidii bulshadu ay u heli lahaayeen dhammaanba kaabayaasha nolosha.
Mudane Cismaan Garaadsoofay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kulan hawleedkeennan aynu halkan maanta u joogno oo ah mid 2 maalmood socon doono, qorshaha aynu maanta u fadhinay, hawsha aynu halkan u fadhinaana ay tahay siyaasadda maamul daadejinta oo aad iyo aad muhiim u ah qaranka Somalilan, aad bay muhiim ugu tahay runtii. Muddo ayay soo socotay oo la soo waday, marba heer bay maraysay, maantana waxay maraysaa baa la odhan karayaa heerka ugu wanaagsan ayay iminkana maraysaa marka la eego siyaasadda maamul daadejinta qaranka oo uu mas-uul ka yahay maamul daadejintaas iyo hawshaas madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Muddadii runtii gacanta ku hayay baa waxaa la odhan karayaa aad iyo aad ayay u hirgashay ama hawsha socotay kor ayay u kacday oo meel aad iyo aad u wanaagsan ayay iminka maraysaa. Wasaaradaha laftigooda ka shaqeeya ee hawshan gacanta ku hayaana xil weyn bay iska saareen, way ku kala dheereeyeen xaqiiqda marka laga hadlo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay mashruucaasi ayaa caddeeyey in ay farxad u tahay inuu mar kale furo mashruuca maamul dadejinta qaranka Somalilan.
Runtii waxaa maanta farxadii ah inaan idiin furo workshopkani ama barnaamijkan labada cisho socon doona insha Allah ee lagu lafagurayo maamul daadejinta qaranka Somalilan. Sidaa u sharxeen agaasimaha guud iyo wasiirku, siyaasaddani waa siyaasad qaranka lafdhabar u ah. Siaad la socoteenna waxaa laga yaabaa inay dhegiina ku badnaan jirteen waxa la dhahaa JPLG oo ah Joint Program for Local Governance. Muhiimadduna waxa weeyaan adeegyadii ummadda aynu haynay inaan u dhowaadaan dadka, dadweynaha loo dhoweeyo oo maaragtay maamulkii, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay iyo wixii kale soo raacaba in ay u dhowaato.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan oo wehelinaya maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo loogu talagalay in loo dhiso ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somalilan. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haysaa wariyahayaga Yaasmiin Muuse.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo dabdamiska caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, taliyaha ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, salaadiin, fanaaniinta qaranka oo iyaguna halkaasi ka qaaday heese ay kusoo dhaweynayaan xaruntan iyo adeegyada ay bixinayso iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhulka waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo dabdemiska caasimadda ugu deeqay. Waxay u dhaxaysaa laba wasaaradood oo dawladdu ay leedahay, waana shacab area. Waxaa laga yaabaa inay dad sheeganayaan, dadkaasina ay maxkamada iskula jiraan, laakiinse dhulka madaxweynaha bixiyey waa dadka iska qabsada sida shacab area oo kale, laakiinse dhulkan waa dhul shacab area ka tirsan. Aad baad mahadsan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga hawshan runtii mahaddeeda koowaad guddidan caasimadda oo xilli fog hawshan bilowday iyo ninka uu sheegay magaciisa suldaanku Axmed oo ku magac dheer Axmed Sawaaxili, oo dad badani dadka waxoogay da'daydiiyo inta ka roonroonay ay aad u garanayaan, laacib kubadda cagta ah oo Hargeysa u ciyaari jiray toddobaatanaadkii, dhowr iyo toddobaatanaadkii, ama uu ahaaba boorteerigii ugu fiicnaa ee gobolka xilli xilliyada ka mid ah ku caanbaxay ee kubadda cagta, inuu mar kale caan ku noqdo arrimahan la xidhiidha debdemiska. Mahad dheeraadaan runtii ugu celinayaa. Isaga iyo guddida caasimadda ayaa agaasinkeeda bilowgeeda lahaa. Waxaanan taariikhda ku hayay Axmed inuu ilaa xukuumaddii hore ee xukuumadda Kulmiye ka horraysay uu aad isugu dayey in hawshaa debdemisku ay si uun magaalada caasimadda uga hirgasho, laakiin xilli hore, xilliyadii hore may suuro gelin. Nasiib waxa u yeelatay oo u yeeshay xukuumadda uu maanta gadhwadeenka u yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan odhan karnaa waa waxyaabahaanu Ilaahayna ugu mahadinayno, ummaddana runtii inaanu wax ugu qabannay ay dee ishoodu ka macallinka tahay iyada iyo waxa kale ee runtii muuqdaaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adduunka dowladdaa leh, dhul oo dhan dowladdaa leh, qofkana waxaa la siiyaa inta uu isagu dhisanayo. Yeelkadeed Dhulkan cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday shacbi tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba, waynu u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa isna hadallo halkaasi kasoo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Janankii booliiska halkan uu joogaa, dowladda hoose waa maayarkii, waa kan. Dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan waxaa gacanta ku haya dowladda hoose, laakiin waxay hoos imanayaan oo ciidanku ka tirsanaanayaadoo gaadidu ka tirsanaanayaadoo shaqadu ka tirsanaanaysa waxa weeyaan ciidanka booliiska, jananka booliiskaanay hoos iman doonaan. Marka sidaasaanay ku shaqayn doonaan haddii la yidhaha.
Xaruntan ayaa waxaa maalgelinaysa amaba fulinaysa dhismaheeda Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waa markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somalilan xarun dabdamis oo ay leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina lagu wado in gobolada kalena laga hirgeliyo.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxa ay ku dhawaaqday mashruuc ay wax ugu qabanayso amaba ay ku caawinayso carruurta danyarta ah ee laga helay xanuunka macaanka. Khadar Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankani oo ay iska kaashanayaan shirkadda Telesom iyo cisbitaalka Global. Munaasabadani oo ay shirkadda Telesom ay maalgelisay mashruucan daryeelka carruurta qaba macaanka oo socon doona muddo hal sanno ah, waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo waalidiinta dhalay carruurtani. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta caafimaadka Global, waxaanu halkaasi ka sheegay oo uu ka caddeeyey in ay ujeeddada kulankan yahay sidii dadkan danyarta ee qaba cudurka macaanka ay u qacan qaban lahaayeen. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ismaaciil oo ahaa agaasimaha waaxda ganacsiga iyo horumarinta ee shirkadda Telesom, waxaanuu ugu horreyn halkaasi uga duceeyey carruurteena yaryar ee qaba xanuunka macaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ka shirkad ahaan ay garab taagan yihiin.
Barnaamijkan Telesom imika iyo cisbitaalka Global ay iska kaashadeen horta waa tijaabo, pilot project oo aan ugu talagalay horta inaanu tijaabino mashruucani bal sida uu dhaco. Sida doctoorku sheegay, hal sano ayuu mashruucani socon doonaa. Waxaanan ugu talagalay runtii in dadka caafimaadkooda la jeegareeyo, cusbitaalku maadaama ay register garaysan yihiin uu la socdo xaaladooda caafimaad, baahiyaha ay qabaane caafimaadna iyo agabkana laga taageero. Mashruuca markaanu aragno waxa ka soo noqda ama falcelinta ka soo noqota, waxay shirkaddu ku tala gashan tahay inay barnaamijka ballaadhiso iyadoo kala shaqaynaysa hay-adaha gaarka u leh shaqooyinkan, sida imika waanu Global Cusbitaal ugula shaqaynay.
Mashruucan maanta aanu fadhino oo ay iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo Global Polyclinic Hospital, oo ah arrin aad iyo aad u ugub ku ah dalkeenna, oo ah barkulan laga bilaabi karo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Aasiye Cismaan iyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Ciise Cabdi Jaamac, iyo mas-uul sare ka socday cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka qireen oo ay ka sheegeen in ay istaakulayntu ay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, aadna ugu mahadnaqeen shirkadda Telesom. Waxaa iyaguna ahaa ka halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo Maxamed Cabdi Darbo oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, waxaanay iska daba mareen in kulankan yahay mid aada u soo dhoweynayaan dadkani qaba xanuunkani macaanka, kaasi oo ah ahmiyad weyn u leh. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay waalidiinta dhalay carruurteena yaryar ee qaba xanuunka macaanka oo shirkadda Telesom aada ugu mahadnaqay soo qabanqaabinta kulankani ay u soo qabanqaabisay iyo welibana garab istaagga ay garab istaagtay.
Waxaanay hooyooyinkii carruurta maxay tahay hayeen macaanka dhibaatadoodii hay u odeeyey. Waxaanu ka rajeynaa sidaa noo soo dhaweysana wanaagsan inay wax nagala qabataan.
Gebagabadii waxaa kulankani soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, Shukri Xariir Ismaaciil.
Haddii aan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqayno cid kasta oo maxaan ku dhahda wax ka qabanaysa arrintan iyada ah, oo maxaan ku dhahday dadkeenna xanuunkan la nool ku qabanaysa, caruur iyo ciroolaba, inaynu aada iyo aada u soo dhaweyno, gacan buuxdana aanu ka siino. Hay-adda Telesom ayaynu halkan uga ducaynaynaa, iyadoo barnaamijyo fara badan oo khayr ee ka qayb qaadatay. Aynu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro, maalkiinana Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka hirgeliyeen howlgallo ay ka sameeyeen suuqyada, taasi oo ay kula dagaalamayeen dadka bisha barakeysan ee Ramadaanta xaaraanta ku dhex kariya magaalada. Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland oo ku howlan ololaha la dagaalanka xaaraan karinta bisha barakaysan ee Rabadaan iyo suulinta iyo baabiinta dhaqamada xunxun ayaa howlgal ballaadhan ka sameeyey kana fuliyey magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey ololayaasha ay gudagaleen iyo waxyaabaha uga qabsoomay ololaha 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee aynu ku guda jirno. Islamarkaana sheekhu waxa uu dul istaagay dadaalada ballaadhan ee ay ka galeen ka hortagga dhaqamada lidiga ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaanay bulshada uga mahadnaqeen wada shaqaynta ka dhaxaysa guddida wanaag farista iyo bulshada raayidka ah. Sheekh Cumar Xaashi, madaxa howlgelinta guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland, ayaa iftiimiyey howlgal ay ka soo qaqabteen maandooriyaha isbiirtada oo ay isticmaalayeen dhalinyaro ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheekhu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada booliska doorka muuqda ee ay ku leeyihiin fulinta arrintan ay guddidu ku howlan tahay. Sheekh Muuse oo ah madaxa wacyigelinta ee guddida wanaag farista ayaa ka warramay sida diinta Islaamka ee suubani u mamnuucday dhaqamada lidiga ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ayaa qaada tallaabooyin ay kaga hortagayaan xaaraan karinta iyo dhaqamada lidiga ku ah shacabka Somaliland muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan iyo inta kale ee wakhtiga sanadka lagu guda jiraba.
Salaadiin iyo cuqal ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ku taageereen xukuumadda Somaliland qorshaha dhinaca biyogelinta magaalada Hargeysa ee ka imanaya Xunbaweyne, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in la hirgeliyo. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdi Almesi.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Jaleele iyo Xumbaweyne ayaa waxay soo dhoweeyeen dadaalka loogu jiro ballaadhinta biyaha caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan qorshayaal iyo tallaabo kasta oo biyo lagu soo gaadhsiinaya caasimadda, maadaama dad fara badan oo biyo u baahan ay ku nool yihiin. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ah salaadiinta kulankan isugu yimi ayaa sheegay, iyagoo ku hadlaya dadka ku dhaqan islamarkaana ku nool deegaanada Xumbaweyne iyo Jaleelo oo hadda laga wado qorshayaal biyo looga soo jeedaya caasimadda, inay tahay tallaabo wanaagsan oo ummaddan waxtar u ah ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen oo ay dowladda ku ammaaneen dadaalka biyaha soo saarka ee laga ballaadhinaya caasimadda ay ka wada waddanka. Oday Muuse Dalab oo ka mid ah odayaasha Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay oo uu dowladda ku ammaanay dadaalka biyo ballaadhinta ay ka wadda caasimadda Hargeysa, islamarkaana deegaan ahaan ay soo dhoweynayaan qorshe kasta oo quman oo biyo lagu soo gaadhsiinaya caasimadda. Waxaa Muuse Dalab uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in danta shakhsiga looga doorbido danta guud ee ummaddu ay wada harsanayso, taasoo biyuhuna ay ka dhigan yihiin wax ummaddu ay wada manaafacaadsanayaan. Waxaa iyaguna kulankan ka hadlay oo dowladda ku ammaanay cuqaal kala duwan oo soo dhoweeyey barnaamijka biyaha lagu soo gaadhsiinaya caasimadda Hargeysa, kaasoo dhowaan laga soo jiidi doono deegaanada Jaleelo iyo Xumbaweyne.
Ee kolba dee waxaan jirin ka hadlaya, waxaad nool war waxa ka waantooba oo cid baa shaqadan leh, shaqada dawladda faraha looga qaad.
Biyaha Xunba Weyne Hargeysa way wada baahantay, se u dhantay. Haddii Ilaahayna soo gaadhsiiyana waxtar weyn bay noo noqonayaan. Biyaha soo gelintooda waa wanaagsantay. Hadday Hargeysa biyahaas inoo suuro galaan waa maslaxad weyn weeyaan.
Wasaaradda qorshaynta Somaliland ayaa waxay ku qabatay magaalada Hargeysa kulan loo qabtay xubnaha loo xulayo mashaariicda dhinaca horumarinta ee Baanka Adduunku wado, sida uu noogu warramayo waryahayga Ridwaan Caydeede.
Kulankan lagu gorfeynayo mashaariicaha qorshaha horumarinta Somaliland ee SDF oo ay ka qayb qaadanayeen xubno ka mida ganacsatada waddanka, shirkadaha iyo ururada wadaniga ee Somaliland ka jira, waxaana madashan soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, waxaana fulinaysa xafiiska Somaliland ee Development Fundka. Mas-uuliyiinta xafiiska qorshaha horumarinta Somaliland ayaa madashan kusoo bandhigay qorshayaasha loo hirgelinayo mashaariicda ay bixinayaan, islamarkaana iftiimiyey shaaciyeyna liiska mashaariicda la rabo in la gaadhsiiyo bulshada Somaliland ee ay fulinayso Somaliland Development Fundka qaybteeda World Banka. Gudoomiye ku-xigeenka Somaliland Development Fundka, Mudane Najax Maxamuud Aadan, ayaa sharaxay ujeeddada kulanka loo qabtay oo ah in daneeyayaasha mashaariicdan loo sharaxo nidaamka iyo qaabka ay u xulanayaan ka qayb qaadashada howlaha Mashaariicda ee Somaliland Development Fundku ugu tala gashay deegaanada Somaliland.
Markaa kulankan maanta aan u qabanay waxa weeye maadaama lix mashruucoo waaweyn ay iminka u bilaabmayaan Somaliland Development Fund, waxaan ugu talagalnay maadaama markaa qandaraasyadii ay soo baxayaan mashaariicdii dhowaan in aan kulan la yeelano 2 cisho ah ganacsatada iyo ciddii kale danaynaysa in ay ka qayb galaan, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha wadanigaaba, si loogu sharaxo nidaamka, hanaanka iyo qaabka ciddii markaa danaynaysa mashaariicda aan dhowaan soo deyn doono ay u soo codsan doonaan. Markaa ayaa xoog la saari doonaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxa weeye waa hagaha koowaad ee u qaabilsan dowladda Somaliland soo saaridda mashaariicda.
Sarkaal ka tirsan SDF-ka ayaa sharaxay maraaxilka iyo heerarka uu soo maray mashaariicda xafiiska qorshaha horumarinta Somaliland ee Baanka Adduunka iyo ku talagalka xukuumadda Somaliland oo hadba jaangoysa nidaamka mashaariicdu sida ay u kala horeynayso. Mashaariicdan ayaa ka koobnaan doona wax ka qabashada xaaladda deegaanka Somaliland, horumarinta tabaca beeraha, xanaaneynta iyo dhaqidda xoolaha nool ee Somaliland, soo saarista iyo ballaarinta biyo nadiifa iyo ka howlgalka wadooyinka guud ahaanba deegaanada Somaliland ayuu mashruucani ka muuqan doonaa. Gabagabadii madashan ayaa xubnaha daneeyaasha mashruucan ah ee kulanka wacyigelinta loo qabtay waxay su-aalo u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xafiiska qorshaha horumarinta Somaliland ee SDF-ka loo yaqaano. Xukuumadda Somaliland ayaa dejisa nidaamka iyo hanaanka ay hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaashu u fuliyaan mashaariicda ay Somaliland ugu talagaleen, iyadoo siyaasadda xukuumaddu ay ka leedahayna ay tahay in bulshadu uga faa'iidaysato mashaariicda sida ay muhiimad ugu kala leedahay. Xukuumadda oo ay horkacayso Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa hadba la socda xaaladaha mashaariicda hay-adaha dalka ay keenaan, inta ay ka fuliyeen, la xisaabtana ay ku sameeyaan. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha degmada Caynabo ayaa waxa ay ku taageereen kuna hambalyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu dhowaan magacaabay gobolka Xaysimo ee xaruntiisu ay tahay Taleex. War arrintaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray waryaheega Jaamac Boodocde.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan bale u soo dhaweeyey magacaabistuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay gobolka cusub ee Xaysimo iyo afartiisa degmo. Waxaana dadweynahani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taageereen magacaabistaasi oo ay ku tilmaameen in madaxweynuhu markasta uu ku dhaqaaqo tallaabo geesinimo leh oo waxtar u leh guud ahaanba bulshada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay gobolka cusub ee Xaysimo. Aad baan u hambalyeynaynaa ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada dhanka horumarka loo qaadayna aad baan usoo dhaweynaa.
Annagu haddaan nahay reer gobolka Saraar ama dhalinyarada ku nool gobolka Saraar, waanu soo dhaweynaynaa. Gobolkuna waa gobol qaaliya, meel istaraatiijiya ku yaala. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ammaanka dalka sugayna waanu hambalyeynaynaa.
Waxaan halkan uga dirayaa ammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, fuqaal ahaan waanu taageersannahay.
Xayse waa meel runtii dooxooyin aad iyo aad u qiimo badan, waa meel taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna siyaasiyan iyo dad ahaan iyo gobol ahaan bixinta gobolka aad iyo aad uga fiirsaday, waana ku taageersannahay, waana meel u qalanta.
Dhinaca kalena, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa ka qayb galay munaasabad deeq afura ah lagu guddoonsiinayey madarasada Amal oo ku taalla magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan isugu jirta daqiiqda iyo timirta afurada ah oo ay madarasadaasi Amal ugu soo deeqday Canab Maxamuud Riyaraac, ka mida qurbajooga deegaankaasi Wadaamago u dhashay, horena u aasaastay madarasadan Amal, waxaanay dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee munaasabadan ka hadlay ay si weyn ay ugu mahadnaqeen muwaadinad Canab Maxamuud Riyaraac, ay ku tilmaameen inay tahay xubnaha ugu firfircoon qurbajooga deegaankaasi Wadaamago ee mar walba deegaankooda la garab taagan tamarucaadka aan kala go'a lahayn. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka naga soo gaaraya gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta gubtay badeecado kala duwan oo dhaafay wakhtigii la isticmaali lahaa amaba dhacay. Waxaana ay badeecadahaasi kala duwan oo ahaa beeceeshadaha la quuto ay ku gubtay meel ka baxsan magaalada Berbera sida aanay bulshada waxba u yeelin. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Berbera Maxamuud Dacaala Salabaan Tallaabo Oo ka warbixiyey badeecadahaasi kala duwan ee ay maanta gubeen ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda hoose magaalada Berbera ay mar walba diyaar u tahay sidii ay uga hortegi lahayd waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshada.
Duulayo ayaa dowladda hoose Berbera waxa ay si joogtaa u fulisaa ilaalinta iyo dabagalka waxyaabaha dadku isticmaalo, raashinka iyo waxyaabaha kaleeto human consumptionka ah, tayadooda iyo nutrition valuegooda labadaba, heerkooda nafaqo ee looga baahan yahay iyo wakhtigooda cimrigoodu jiro, labaduba inuu sax ahaado. Haddii intaa laga waayo, dowladda hoose way soo qaadaa, wayna gubtaa oo way baabi'isaa. Halkan maanta waxaynu ku baabi'inaynaa alaab 18 tan ilaa 19 tan ah ilaa 20 tan inta udhaxaysa, isugu jirta daqiiq iyo tamaandho waaweyn taqasaaca ah iyo waxyaabo kale oo raashin oo fara badan oo laga soo ururiyey meheradaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera oo ay dadku soo gaadhsiiyeen dowladda hoose iyo waxay dowladda soo urursay, labadaba isugu jira.
Maahna markii ugu horreysay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay gubto badeecado kala duwan oo wakhtigoodii dhaafay, balse iyaga iyo wasaaradda amaba hay-adda quality controlka ayaa waxay iska kaashadaan sidii ay mar walba ay bulshada uga ilaalin lahaayeen badeecadaha kala duwan si aanay mar labaad aanay suuqa ugu soo noqon oo aan bulshada looga iibin, taasina ay keenayso khasaare iyo sidoo kale ina xanuuna ay ka dhashaan muceeshadahaasi kala duwan ee dhaafay wakhtigii la isticmaali lahaa. Waxaanay u soo jeediyeen ganacsatada kala duwan, gaar ahaana ganacsatada dhinaca bakhaaradu, inay iska ilaaliyaan badeecadaha kala duwan ee dhacay, isla markaasina ay la soo socodsiiyaan hay-adaha u xilsaaran, lana gubi doono lana geyn doono goobaha loogu talagalay haddii ay baydmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba ee Saraar Stadium tartan kubadda cagta ah oo ay soo qabanqaabisay ururka Sayfo oo soconayay muddo bil ah. Tartankan kubadda cagta ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 18 kooxood oo ka kala socday guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar ka kooban yahay ayaa ciyaartii gebagabada waxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ku dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay magaca dowladda hoose ee Caynaba, kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda Somtel, iyadoo guushuna ay ku raacday kooxda dowladda hoose oo ku badisay 4 iyo gool, sidaasina ku qaaday koobkii muddada bisha ah kasoo soconayay garoonka magaalada Caynaba. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Caynaba oo lagu guddoonsiinayay koobkaasi iyo abaalmarino kala duwan ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir, agaasimaha ururka dhalinyarada wadaniga ah ee Sayfo Cabdirasaaq Salaad Cali iyo suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, kuwaas oo u hambaliyeeyey labada kooxood ee maanta koobka ku kala guulaystay iyo guud ahaanba kooxihii kasoo qayb intii tartankani socday. Waxayna ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in kor loo qaado ciyaaraha iyo weliba dardargelintooda.
Dhalinyaradii halkan ku ciyaaraysay wareegii soconayay muddada kooban ee ay ku tartameen 18-ka kooxood ee kasoo jeeda gobolka Saraar, iyadoo farxad weyn maanta ay noo tahay Sayfo ahaan. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, wareegani mudduu socon jiray. Waxaa maanta kasoo qayb galay magaalooyin cusub sida Habaryashay, Ceeldhaab, Mashruuca, Waridaad.
Ujeeddada koowaad annaga iyo Sayfo aan koobka iskaga kaashana waxaa weeye in dhallinyarada muhiimadda la saaro xilliga fasaxa. Hadda marka kaniisada u dhammaado waxaan bilaabaynaa kii rabadaan si aan jaalis u helin.
Ururkan soo dhigay koobka waxaan leenahay soo siyaadiyo sanadkii laba goor, laba 6dii biloodba mar nooga dhigaan.
Dhalinyarada la taageero aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddana waan salaamaya dhammaantiin. Sayfana waxaanu leenahay sidaa kusii wada. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeelayaa isuduwaha gobolka Saraar oo maanta ka qaaday gobolka Saraar ama degmadan ugu yimi afar laba tiim, hadda 16 tiim, 18 tiim ay marayso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 18-ka kooxood ee intaa ciyaaruhu ay socdeen aan wax rabshada ama dhibaato ah aan la iga keenin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waanu soo dhaweynaynaa inamadaasi, waa dhallinyaradeenii aad u dadaashay ee gobolkeenna siduu u muuqan lahaa usoo bixi lahaa ku talagalay.
Tartankan kubadda cagta ee soo gabagaboobay koobkiisiina ay ku guulaystay kooxda dowladda hoose, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay ururka dhalinyarada wadaniga ah Sayfo ayaa waxa uu yahay sanadkii 13aad ee laga qabto garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
War iminkana soo gaaray ayaa isaguna waxa uu sheegayaa.
Bisha barakaysan ee Rabadaan sanadkan 2014-ka ayaa ku soo beegmatay wakhtiga xagaaga dalalka Skandinaviyanka, halkaasoo dad aad u fara badani ay soomaan in ka badan 20 saacadood.
Rabadaanta oo ku soo beegmatay sanadkii labaad wakhtiga xagaaga ayaa culimaa udiin fara badan ay ku tilmaameen in ay tahay wakhti aad u dheer, iyadoo qaarna ay fatwooyin ay soo saareen marka ay leeyihin dadku waxa ay la soomi karaan islamarkaana ay la afuri karaan xajka oo kale amaba dalalka Sacuudi Carabiya. Dad aad u tiro badan oo Soomaali ah oo ku dhaqan waddankan Sweden ayaa iyagu si habsamiya u sooma in ka badan 20 saacadood, iyadoo mararka qaar dadku ay haystaan 3 saacadood in ay ku tukadaan salaadii maqrib, in ay ku afuraan, suxuurtii ay ku gutaan, taraawiixdii, salaadii cishe. Saddexdaas saacadoodna ay markaa ay ku soo afjaraan rabadaantooda, islamarkaana ay 3 saacadood oo keliya ay markaa ay haystaan in ay gutaan waxyaabihii kale ee diiniga ahaa ee bisha Rabadaan laga rabay. In ka badan 21 saacadood ayaa laga soomaa qaybaha kale ee waqooyiga waddamada Yurub, iyadoo dad aad u fara badan ay ku tilmaameen mar hadduu qofku caafimaad qabo in uu awood u leeyahy, islamarkaana aanay wax dhibaato aanay ka dareemin. Wakhtigan xaadirka ah oo ay tahay 9kii fiidnimo ee aad arkaysaan inaanay cadceedi dhicin ayaa dad aad u fara badan waxaa u hadhay saacad, iyadoo mararka qaarna la afuro 10:15 amaba 10:20 wakhtiga Sweden. Dadka ayaa waxay isku raaceen in ay Rabadaantu wakhtigan ay ku soo beegmatay wakhti adag. Dad badan ayaa ka safray dalalkan Yurub oo u safray qaybo kala duwan oo dunida Islaamka si ay markaa soonta ay ugu soo gutaan oo ay saacaduhu ay ka yar tahay. Wakhtigan xaadirkaa waxaad arkaysaan inay cadceedda ay soo jeedo, isla markaana dadku ay isu diyaarinayaan wakhtiga Sweden afurkii, iyadoo sidii aan markii horeba idiin sheegay saacaddu haatan ay tahay 9kii fiidnimo oo afurkii nooga dhiman yahay saacad iyo rubuc kale. Bal haddaba dadweynaha iyo shu'uukhda ayaan waxaan bal wax ka weydiinayaa dareenkooda 20kan saacadood ee qaaradda Yurub lagu soomayo iyo siday u arkaan iyo inay ku adag tahay soontu iyo in kale. Waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Magacayga waa Faarax Muuse, waxaan joogaa waddanka Sweden. Wallahi alxamdulilah, waa run waqti dheer bay kusoo beegatay, laakiin alxamdulilah ninku caafimaad siiyey wax kasta oo qofka bini aadamka jirkiisa caafimaad un baan kasii qaadnay. Alxamdulilah, xoog baan kasii qaadnay, Ilahay waa noo nimceeyey. Waa adiga alxamdulilah, waa iska xoogaa dadka shaqaynaya xoogaa inay dhibaato ku tahay laga yaaba, laakiin saasay tahay dadaa ku shaqaynaya weliba 10 saac, 8 saac ku shaqaynaya iyadoo intaa la sooman yahay. Haddana alxamdulilah aad bay maaragtay, maasha Allah, waa caafimaad iyo waxaan dareemaynaa xoog baan kasii qaadaynaa insha Allah.
Sheekh Maxamed oo aan halkan kula kulmay. Sheekh Maxamed, bal waxaad nooga warantaa Rabadaantan 20ka saacadood Yurub lagu soomeeyey, siiba Scandinavianka.
Wallaahi runtii dadku qaar waa safreen xagga iyo Kenyay u carareen, dadno halkaanay joogaan, laakiin anigu waxaan filayaa inaan wax badan isbedelin. Saacaddan waa dheer tahay, laakiin dadku haddii qofka uu soomayo waxaa fiican qofka inuu dareemo inuu sooman yahay. Waa laga yaabaa inay dadku qaar ay u arkaan inay saacaddu iyo wakhtiyadii salaada iyo maxaa la yidhahdaa taraawiixda iyo salaada subax iyo intii maaragtay la suxuran lahaa inay isku dhow dhow yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa alxamdulilah ilahay mahaddii wax badanna dadku uma dhimayso, dadku iimaan bay kasii qaadayaan inuu saasaan oranayaa.
Imise saac hadda, imisadii baanu hadda ku jirnaa waqtiga Sweden?
Hadda waxaan ku jirnaa waqtiga Sweden waxaan ku jirnaa 9kii iyo rubuc baan, adigu saacad iyo xoogaa baa noo dhiman. Alxamdulilah waxaan rajaynaya salaada subax adigu waxaa la tukanayaa 2da.
Salaada subaxna goormaa la tukanayaa?
Marka xoogaa waxaad moodaysaa inay xoogaa arrintii 4 saac 4 saacadood ku dhameeyo hawsha lagu dhameeyo.
4 saac, 3 saacadood markaa waa in lagu dhameeyo hawsha oo dhan.
Bismillahi raxmaan. Aniga magacayga Ibraahim Maxamed Xasan, jooga Sweden, Stockholm. Wallahi Ramadaanka waqtigoo dheer maahe, saacadoo dheer maahe, sidii kale gaajadii iyo haraadkii isma bedelin, laakiin waqtigii baa dheer. 3 saacadood afur, cishe, taraawiix, salaadii subax. Qofku hadduu afuro suxuur kuma dari karo, taasaa mushkilada.
Sheekh Xuseen, bal waxaad nooga warantaa culimo ahaan idinku sideebaad u aragtaan 20ka saacadood ee hadda la soomayo?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal, wax dhiba oo jira ma jiraan in 20 saacadood la soomo, oo Ramadaanka Ramadaanka ku horreeyey sidaanoo kale loo soomi jiray. Marka alxamdulilah, dee dad maaragtay diintu ay fasax siisay qofka xanuunsan ama qofka musaafirka ama gabadha uurka leh ama gabadha naaska nuujinaysa, haddii ay kari karin inay maaragtay ay fursaddaas haystaan, iyo qofka waayeelka. Marka dadkaasoo kale wax dhiba oo maal ku sugan ma jiro. Ama hadduu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu siiyey, waxaa wanaagsan inuu maaragtay fursaddaas qaaliga ah ee aan soo marin naftiisa inta uu noolyahay inuu ka faa'iidaysto.
Marka culimo ahaan 20 saacadood dad baa jira aan soomin oo islaama waddankan Stockholmna degan ama Sweden, iyaga kuwaasi maxay in ay soo yareeyaan Rabadaanta maxay u daliishadeen?
Wallaahi waa dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay oo fatwooyinkaas qof walba iska fatwoonayo, laakiin alxamdulilah dadka Soomaaliyeed culumay leeyihiin. Dadkaasi waxay u badan yihiin walaalaha Carabta ah.
Waxaa dhacda in 6da markii la gaaro maqribka waxay la socdaan Sacuudi Carabiya oo Maka Almukarama. Waxaa iyadana ayaan darro ah, maqribkiina waxay la tukanayaan dadka inta jooga. Marka kollay arrintaasi way jirtaa, laakiin alxamdulilah culummadu aad bay maarkin ugu baraarujiyeen inay arrintaas ay ka waantoomaan, oo hadda aan kula hadlayno waxaa nooga haray maqribkii saacad wax ka yar. Marka 21 saacadood baanu soomanayn. Alxamdulilah dad badan baanu aragnay wax dhibana male, qaar dhakhaatiirtu way ka hadleen. Marka arrintaasi waa arrin jirta oo dad khaasa ku ah.
Dalmar TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotaay, war wixii aanu idiin haynay oo aanu idinkaga soo gudbinaynay xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudihiisa magaalada Hargeysa, waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkanino xiga, meel kastoo joogtaan waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.